Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dee qorax baa noo socota, qorax baa noo joogtaa. Anaga dee himbirirsanayna, yaa wanaga himbirirsanayna. Dibadan maanta usoo baxnayo dee waxa ku meel qorax joogto, meel qoraxdu maxaa dhahdaa ayay pure tahay baan soo istaagayo. Inta kale waa hadh. Naftu waa u baahanta qorax. Vitamin C baa maanta qaadanaya mise vitamin D bay haa, vitamin D. Ya, muddo 6 bilooda maanan arag qorax maanan arkin. Dabeetana waxaan ku alxamdulilah caasan asxaabay. Waxaan rajeynaya qofka kasta meel kastuu joogo inuu caafimaad qabo, inuu nabad ku qabo ayaan rajeynaya. Maxaa dhahdayay, dee marna waa iska dhaxan meesha, marna waa kulayl. Alxamdulilah. Maanta waxaan doonayaa bal madowgaygii madow kale inuu igu sii darsamaan doonayaa. Waxaas yar dhigaa yaa. Waxaan doonayaa dadka iska yara daawataano dadkaas magaalada Birmingham waxaan ku wuri cid waliba dhex hortiisa macal qooleydi waa maxaan dhahaa damaashaadaysa maanta qoraxdu soo baxday. Waddanka wax ka qooley badan ma arkin, meel walba qooley baa ka buuxa oo maxaa dhahday iska noolo arsaaqda Ilaahay soo raadsatay. Laakiin waxaan garan waayey too dhaxmaha xagay gashaa meesha markay dhaxmaha ma arko meelaha maaragtay train stationada waan xidhan mooyaane, iyagoo dibadda jooga maba aragba mise waanan u fiirsanay tolo. Shimbiraha kale unbaa ka buuxa banaanka oo shimbir la yidhaahdo mid weyn oo cado oo qaylo badan, taasaa winterkii joogta. So markaa ilaa qooleyda cid kastaba meesha wardisa yeah. Dee waxaan dhahdaa intaa yar mirirkaa yar labadaa mirir halkaas ka fadhiyay baan ayaa waxaan xasuustay asxaabtii. Bal hadda la wadaag maanta meeshaad joogtid iyo qoraxda maanta qaadanaysid. Dee khayr baan idin rajeynayaa. Peace. Oo qooleyda yaraad bay noo timi, si qooleyda yaraan la hadal leh. Qooley balkaale ma aragteen? Aloon inay aragteen in kale. Halkan iska marmaraysaa, waa mid qurux badan. Abuurta Ilaahay waa cajiib. Khayr baan idin rajeynaya asxaabay. Maca salaama.